November 30-keeda waa maalinta noo astaysan inaan qabanno doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Nuxurka guud iyo guudmarka guud ee maanta aan isugu nimid oo bambax ah, eventigan waxaa loo bixiyey bambax, aan ugu talagalnay inaan 2 maalmood la iswaraysto oo shaqooyin la wada qabto, insha Allahu tacaala. Saa la socotaan, geedigii dheeraa ee aan soo bilownay bishii Abril 15-keeda oo aan ka bilownay diiwaangelinta dadweynaha ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, wuxuu soo dhammaaday oo noo soo dhammaaday bishii Sebtembar 30-keedii. Waxaa noo suuro gashay dad ku dhow 1 million people inaan diiwaan gelinay. Waxaan ku guulaysanay inaan 61 urur siyaasadeed maanta ay diiwaan gashan yihiin oo aad idin ka mid tihiin. Waxaa noo suuro gashay in geedigaa isagaa maanta ay marayso degmooyinka Laascaanood ee maamulka Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ilaa iyo Xudur oo Bakool oo gobolka State of South West States ah, intuu udhaxaysaa inay maanta ka socoto diiwaangelin. Waxaan qiyaasaynaa oo nambarka iyagu ahaa inaan 45 degmo guud ahaan ka qabanno bartamaha ee koonfurta Soomaaliya. Nambarkaygana hadda waxaa moodaa inaan gaari rabno targetkeeda. Geedigaa isaga ahi waxaan rabnaa inaan furno bisha November 30-keeda. November 30-keeda waa maalinta noo astaysan inaan qabanno doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Maalinkaas waxaa waaye waa maalin aada u weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay wakhti badan, wakhti badan ay ku riyoonahayeen. Ood ogsoon tihiin dalka iyagu 1969-kii ay ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed inay isdiiwaan geliyaan oo ay u dareeraan doorasho. Waxaan rabnaa inaan after 56 sano kadib inaan geedigaas aan soo bilownay bishii Abril 15-keeda inaan bisha November 30-keeda, insha Allahu tacaala, si nabada ku furno. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in aanan intaas shaqo aan wadnay aanan wax dhibaataa la kulmin. Ilaaha mahadda iska leh. Mahadda ka sokow waxaa iskale dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga Soomaaliyeed oo runtii amniga shaqo badan ka qabta, especially taliyaha ciidanka bilayska, taliyaha ciidanka bilays gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda, hay-adaha amniga oo dhan. Runtii inay sharaf noo ahayd iyo wanaag iyo sharaf iyo mahadnaqba Ilahay ka sokow inay shaqo fiican qabteen.